Alla ciilow ciil. Maanta waxaan maqlay Kenya iyadoo awalba fiisa, lacag fiisa naga qaadan jirtay oo baalka maxaan oran jiray dalkeena intaasoo malaayiin oo dollar naga qaadata oo qaadka suntaa noo keenta, waxba aanan ka faa'iidin, oo airportadooda markaan tagno baasboor kasta adduunka haysatay oo sukaa waalayay Kenyaatigu oo Soomaalida uu gumaysanayay oo sida addoonnimo addoon oo kale Soomaalida loola dhaqmayey, baa maantana ay yidhaahdeen Africa oo dhan Kenya way iman karaan oo 2 bilood bay joogi karaan bilaa fiiso, ilaa laba dowladood Africa oo dhan. Labadaa dowladood waxa weeye Soomaaliya iyo Libiya. Libiya waan garano, waa dal ka fog oo dagaal iyo balaayo iyo qurun ka socda. Soomaaliya maxaa u geystay inay saa ula dhaqanto? Waayo Londonna waxaa la arkay madaxweyne dulliya iyo siyaasiyiin dulliyiina oo lacagahay xadaan oo dhan Kenya la taga, oo Kenya wax kasta u ogol oo safaaradeedii u ogol. Haddaan safaaradda Kenya maanta xidhno, qaadkan aan ka joojino, wallahi waxaasoo kale maynu kula dhaqmi lahayn. Laakiin dee markuu dulli ku xukumo waa taa wey.